Nu imaana mithaalka shanaad. Dabcan operatingki waad ila soo fahantay. Laba mithaalan kasoo shaqaynay, mid direct method ah iyo mid indirect method ah. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta investingka ayaan u gudbaynaa. Waxaana la siinayaa, waxaana laga rabaa inaan diyaarino investing cash flowga ayaa la rabaa inaan diyaarino. Waxaana dib ugu laabanay qaybtii shirkaddii mithaalkii hore ee Jestika ayaan ku laabanay, 20x8, 31-da December, 20x7 ayaan ula jeedayo. Bimacnaa waxaan rabnaa inaan qayb qayb intaan u diyaarina sifa ay usoo baxdo warbixin maali oo dhammaystiran oo calaaqala leh statement of cash flow. Okay, anu imaana hadda. Maxaana la siiyey? Macluumada ugu horreysayna la siiyey, waxaana la siiyey macluumo calaaqala leh in ay shirkadda soo gadatay. Maxay soo gadatay? Waxay soo gadatay new equipment ayay soo gadatay. Bimacnaa haddii ay soo gadatay equipment cusub, haddii ay soo gadatay, bimacnaa maxay ka dhigan tahay? Lacag bay shirkadda bixisay. Haddaba aan cinwaan ahaan u samayn, waxaan leenahay cash from investing activities. Okay, maxaan ku bilaabaynaa? Waxaan ku bilaabaynaa lacagta ay shirkadda bixisay sifa ay wax u soo gadato. Okay, purchase muhiim ma aha magaca waxa aad dhahdo, purchase new equipment aan dhahno. Purchase new equipment keliya waxaan rabnaa inaan soo bandhigno in shirkadda waxan ay soo gadatay ay tahay asset inay tahay. Lacagta waan bixinay, soo maha? Minus 540. Okay, saddexda eber, maxaad saddexda eber uga tagtay? Bimacnaa waxaan qaybta kore waxaa micnaha waxay ka dhigan tahay in aan dhammaantood aan kusoo dhigayno bil aalaafi, inaan kusoo bandhigayno. Okay, macluumada ugu horeysa intaas ayay ahayd. In addition, waxaa la yidhi shirkadda waxay iibisay, waxa ay soo gadatay shirkadda iyo waxa ay iibisay si separately ayaa la rabaa inay usoo bandhigto. Maadaama ay equipment cusub soo gatay, tii hore ayay iska iibisay, old equipmentigii ayay iska iibisay. Okay, qiimo ahaan originally costiga meequu ahaa? 350,000 ayuu ahaa. Okay, shirkaddan waxay ka faa'iiday 450 ayay ka faa'iiday. Waxa ayna shirkadda accumulated depreciationkana wuxuu ahaa 200,000. Maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa lacagta ay shirkadda ka samaysay, proceedska ayaana laga rabaa, proceeds from sale. Okay, proceeds from sale of equipment, of old equipment aan dhahno. Okay, maxaan kusoo saaraynay? Haddii aad mucaadaladii aad igula laabato, waxaan dhihi jirnay costiga 350 waxaad ka jartaa accumulated depreciation oo 200 ah, waxaadna ku dartaa 45-ta kun ee ka faa'iidnay. Maxaa kuu soo baxayso? In 195,000 ay ahayd lacagta aan ku iibinay, leanno lacagtaan rabnaa inaan soo saarno. Mucaadaladan cashirkan kusoo qaadanay. Okay, maxaa ku xigo? Waxaana la siiyey shirkadda, waxaa la yidhi waxay iibsatay sheerar cusub ayay shirkad supplier ah ayay iibsatay. Okay, shirkad supplier ah ayay saamiyadeeda iibsatay. Meeqaa saamin wooye? 500,000. 0.5 kan macalin waa maxay? Cashiradan kusoo qaadanay. 1.5 kan waa maxay? Paid, lacagta ay bixisay weeye. 0.5 kana waa par value. Par value waa maxay? Cashiradan kusoo qaadanay. Haddaba shirkadda maxay samaysay? Waxay soo gadatay sheerar cusub. Idan waxaan leenahay purchase shares aan dhahno. Okay, seen kusoo saaraa? Tirada saamiyaasha aan soo gadanay ayaa waxaan ku dhufanaynaa inta saami aan soo gadanay, inta saami, halka saami lacagtaan bixinay, 1.5 aan bixinay. Okay, bimacnaa waxay ka dhigan tahay lacagta aan bixinay waa 750. Waxaan rabaa in ay minus ahaan igu soo baxdo, mid ka mida un baan minus raacinaya. Okay, inta ma ila fahantay? Lianno purchase waaye, waa lacag baxday, saameynteeda lacag khasnada ka baxday wey. Okay, kadib waxaana la yidhi shirkadda, weliga Allah macluumaadka inaad akhriso waa muhiim, waxay receive garaysay dividend. Okay, dividend income ii qor, dividend income, dividend income ii qor. Okay, dividend income meeqay dividend ahaan u qaadatay? 27,000 waa lagu siiyey, waa lagu siiyey 20x7. Okay, another dividend ayay shirkadda qaadatay labada kun iyo labada 20x7, 29,000. Laakiin goormay lacagtaa qaadatay? 20x8, sanadka soo socday. Laakiin niya sanadkee calaaqa la leedahay? Sanadka soo socda. Annagana maxaan yani maxaan ku base garaynaynaa statement of cash flow? Dhaqdhaqaaqa lacagta ee sanadkaasi. Idan kuma darayno qeybtan sanadka soo socda aan qaadanay, kuma darayno. Keliya maxaan soo qaadanaynaa? Wixii sanadkan jeebkeena soo galay. Waa meeqaa? Waa 27,000. Inta ma ila fahantay? I hope inaad ila fahantay ayaan rajaynaya. Macluumada ugu dambeyso Okay, intana waan ka shaqaynay. Okay, macluumada u dambeyso, Jessica macnaha waxay receive garaysay annual interest investment ay investment account ay maal gashatay, bangi ay maal gashatay, ay investment ku samaysay ayaa waxa uu bangigii siiyey lacag annual interest ayuu siiyey. Receive idan waa maxay? Interest income weeye. Interest income, interest income. Okay, waa meeqa? Meeqa weeye? 65 weeye. Okay, macluumo kale maa noo hartay? Maya, wax macluumo kaloo noo hartay ma laha. Idan waan soo xiraynaa. Markaan soo xirayna waxaan leenahay net cash, net cash from investing activities ideh. Is that clear? Iskugu kay soo dar, sum ideh, sum lee soo dhahaynaa, warkeedu ma badno. Hadda maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay in qaybta operatingka lacag kun, lacag dhan 1 malyan, lianno meeshan waxay ka dhigan tahay saddex ibra kor noo saaran, 1,003,000 in ay shirkadda ay ka baxday, 1,003,000 inay shirkadda ka baxday. Qaybta ugu badanna waa xagee markaan fiirino? Bimacnaa new equipmentiaan soo gadanay. New equipmentigaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa operationkeena ayuu ka qayb qaadan doonaa, gadaal ayuu lacagta noo dhalin doonaa. Sidoo kale waxaan maalgashanay shirkad ayaan maalgashanay supplier noo ah, aan ka faa'iidi doona shirkadaasi inay alaabta noo supply garayso, interestina aan ka heli doono. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay shirkadda waxay qaadatay go'aamo investment oo saameyn leh ayay qaadatay sanadkani. I hope inaad ila fahantay ayaan kaa rajaynayaa. Dabcan waxaan kaa rabaa in aad notiskan aad akhriso ayaan kaa rabaa. Intaa ma ila haysaa? Kadibna activityga inaad ka shaqayso waa muhiim in aad gacantaada ka shaqaysiiso.